Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Maalin wanaagsan saaxiibyaal, waa Jimco, waana 29-ka bisha May 2020. Maantana daawadayaal, wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhalinyaradii lagu laayay deegaanka Gololey iyo baaritaano durbo bilowday. Militariga Soomaaliya war ka soo saaray xasuuqii sideeda dhalinyaro ee deegaanka Gololey ee Balcad ka tirsan iyo militariga oo iska fogayay. Faysal Cali Waraabe oo u gafay beesha Dhulbahante uu kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday hay-ado cusub iyo tirakoobka qaranka oo mar kale bilaaban doona. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya oo dib u eegaya xiriirkooda saaxiibtinimo. Al-Shabaab oo weerar khasaare geysta ka fuliyay gudaha wadankaasi Kenya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inay ka adkaadeen maleeshiyaad qaab awooda ku haysta koonfurta magaalada Gaalkacyo. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka hadlay xasuuqii loo geystay dhalinyaradii lagu laayay Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka ah wararkeena maanta ee Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan. Intaas waxay ayeen daawadayaal wararkeena kuwadii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaanu gudagelaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey dhalinyaradii lagu laayay deegaanka Gololey oo 7 kilomitir u jira degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe ayaan eeginay ilaa hadda baaritaanada la sameeyey. Waxaa maanta deegaanka Gololey ka bilaabanaya baaritaanka ku aadan cidda ka dambeysay dilwadareedkii halkaasi loogu geystay sagaal ruux oo u badan dhalinyaro, kuwaasoo ka horgelaya xarun caafimaad oo ay ku leedahay hay-adda Zamzam Foundation. Sida wararku ay sheegeen, xaaladda degmada Balcad waxaa la sheegayaa inay tahay mid aada u kacsan. Sidoo kale wararkan helinayaa sheegaya degmada Balcad maanta ay ku wajahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabelle, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ciidan iyo waaxda dambe baarista ee dowladda Soomaaliya, si baaritaan dhaba lagu sameeyo dhacdadii halkaasi ka dhacday lana ogaado cidda ka dambeysay. Ehelada dadka la dilay dhankooda waxa ay dalbanayaan in cadaaladda la horgeeyo dhammaanba cid walba oo ka dambeysay arrintan, waxayna sheegeen in caruurtooda ahayn kuwa wax soo bartay islamarkaana ay ka shaqeynayaan hay-ad samafal oo ku taala deegaanka oo caafimaadka ah. Meydadka 80 ruux ayaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa hadda aan si rasmian loo xaqiijin cidda ka dambeysay dilka dhalinyaradaasi. Hase yeeshee nabadoon Muxudiin Xasan Afraa waxa uu sheegaya in dadka ka dambeeya falkani iyo dilwadareedkanba ay noqon karaan kuwo cadowtooye ka wada gobolka, islamarkaana waxa uu sheegay in baaritaanka uu socdo, waxaana suurtagal ayuu yidhi inay kusoo baxaan ciidamo kamid ah militariga Soomaaliya, sida uu sheegay Muxudiin Xasan Afrax. Sidoo kale nabadoon Muxudiin Xasan Afrax ayaa sheegay in degmada Balcad, waxa uu sheegay deegaankan oo u jirto 7 kilomitir Gololey oo dilwadareedka uu ka dhacay, inay tahay meel aada u xasiloon. Hase yeeshee waxa uu sheegay in baqdinta ugu weyn ee muujinaan inay tahay in ciidanka militariga oo ka caraysan qarax 2 cisho ka hor halkaasi lagula eegtay in falkan ay ku kacaan. Hase yeeshee afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro oo qudhiisa arrintaani ka hadlay ayaa sheegay inay ku tuhmayaan ka maamul ahaan raggan dilkooda ay ka dambeyn ururka Al-Shabaab oo aysan qayb ka aysan wax luga ku lahayn militariga Soomaaliya. Haddaba magacyada dadkan haddii aan si kooban u eegnana: Cumar Xuuti Maxamed, Cabdilcasiis Cabdiqaadir Maxamed, Cali Axmed Cali, Cabdirasaaq Cabdilaahi Qoobe, Maxamed Cumar Boore, Abubakar Muuse Maaxi, Yuusuf Xundub iyo Nuur Xaaji Gaas. Waa sideedda qof ee dhalinyarada ah ee ka shaqeynaya xarunta caafimaad ee ku taala degmada Balcad ee lagu dilay. Haddaba iyadoo saasay ta, waxaa soo baxaya tuhno la xiriira in militariga Soomaaliya ay ku lugleyiin falkan dilka ay dhacay. Taliska militariga qudhooda ayaa ka hadlay, wayna iska fogeyn arrintani. Taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ee howlgalka u jeega deegaanada Hirshabelle ayaa iska fogeeyey dhacdadii lagu xasuuqay 80 qof ee dhalinyarada ah ee ka dhacday deegaanka Gololey oo 7 kilomitir u jira degmada Balcad. Falkan lagu dilay dadkaasi oo ka dhacay deegaanka Gololey, Shabeellaha Dhexe, Arbacadii waxay ahaayeen dad si arxandaraa u dilay dhalinyarada. Militarigu wax qeyb ah kuma lahan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska militariga. Dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta ee odayaasha dhaqanka ayaa militariga Soomaaliya ku eedeynaya in ayagu ay geysteen falka taxasuuq ah, waxayna dadka ku sugan deegaankaasi ay sheegayaan in rag ku labisnaa dariiska tuutaha militariga ay raggani kaxaysteen, ayna markii dambena ay dileen ayagoo afka u duuban ay soo dhigeen meydadkooda deegaanka. Taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee militariga, Kornel Cabshir Maxamuud Shakate waxa uu sheegay in ciidanka militariga Soomaaliya ku sugan deegaankaas wax luga uusan ku lahayn dhacdadani dhacday. Taliya Abshir Shakata oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in arrintan markii ay soo gaartay ay la yaabeen, laakiin ka militari ahaan ay wadaan baaritaano ku saabsan falkaasi dhacay. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ciidanka xoogga dalka aysan wax luga ku lahayn falkaasi, taa beddelkeedna waxa uu sheegay inay u taageen difaaca ciidanka, sidaas darteedna aysan marna suuroobeynin in ay ayagu qayb ka qaataan dhibaateynta shacabka ay difaacayeen. Deegaanka Gololey oo fadhigiisa uu yahay waa deegaanka Gololey ma jirto cid maamusha marka loo eego, waxa ay tahay deegaan u dhow Al-Shabaab oo mararka qaar ayagu ay tagaan ay maamulaan, inkastoo la sheegaya in ciidanka dowladana halkaas ay ku sugneen, laakiin badi ay tahay waddo ay isticmaalaan madaxda dowladda oo markii ugu dambeysana ciidanka militariga lagu qarxiyey. Haddaba sidaas ay tahana cambaareynta ayaa soconaysa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ina ka hadlay xasuuqa dilka ahaa ee sideedii dhalinyaro. War-saxaafadeed goordhow kasoo baxay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhanka arrimaha bini-aadinimada ee Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador Aadam Cabdilaahi, ayaa si xooga u cambaariyay falkii ka dhacay tuulada Gololey ee Shabeellaha Dhexe ee lagu geystay sideedii dhalinyaro ee rayidka lagu dilay. Waxa uu soo jeediyey in baaritaan hufan oo madax banaana dhacdaasi lagu sameeyay, cid walba uu kusoo baxdan in ciqaab adag la marsiiyo. Marna lama aqbali karo in la weeraro shaqaale caafimaad, taas waa xadgudub xeerarka bini-aadinimada, ayuu yidhi ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale ay sheegtay in dilkan waa dilka loo geysto howlwadeenada dhanka caafimaadka ay imaaneyso xilli dowladdu ay wado dadaalo badan oo lagu xakameynayo safarka cudurka COVID-19 oo dalka uu saameyn weyn ku yeeshay iyo saameynta anyaxa. Waa nasiib daro in weerarkan uu dhaco xilli Soomaaliya ay la tacaalayso dhibaatada saddex geesoodka ah ee safarka COVID-19, fatahaada, masiibooyinka kale ee dalka ka jira oo anyaxu qeyb uu ka yahay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay. Shalay gelinkii dambe ayeed markii sideed meydad ah oo dhalinyaro ah lagu arkay duleedka deegaanka Gololey oo 7 kilomitir Balcad u jira, waxaana la sheegay in rag afka u duuban dariska militariga watana ay falkaasi ka dambeeyeen. Wararka la xiriira dilka dhalinyaradan iyo falcelinta ka dhalatay baaritaanada soconayana, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Qeybaha kale wararkeena ku jira ayaan u gudbi doonaa. Siyaasiga caanka ah Faysal Cali Waraabe ayaa u gafay beesha Dhulbahaanti uu kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka ah maamulkaasi Puntland, isagoo ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulkaasi Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay warbaahinta ku taala deegaanada maamulka Puntland, ayaa sheegay in beesha Dhulbahante in ay ku dhiban yihiin deegaanada Puntland. Gaar ahaan wuxuu si gaara u dul istaagay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Faysal Cali Waraabe ayaa si cad ula saftay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Karaash, isagoo uu ku dhawaaqay in sheegana in salaanta xitaa aysan iska qaadin Dani iyo weliba Karaash. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay siyaasiyiinta Dhulbahaante ay qaati ka taagan yihiin, isagoo xusay in gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe uu kasoo jeedo beeshaasi, dhibaatada uu ka wado deegaanada Somaliland. Faysal ayaa sidoo kale madaxweyne Deni ugu baaqay in gabi ahaanba uu ka takhaluso Karaash oo xilli khilaaf xoogan uu ka dhex aloosan yahay labada hogaamiye, maadaama uu awoodda uu haysto ee Puntland, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyn ugu baaqay beesha uu kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka in isbeddel ay sameeyaan, aysan suurtagal ahayn meel walba in qalalaaso ay ka abuuraan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga maamulkaasi Galmudugna, waxa uu sheegay inay ka itaal ronaadeen maleeshiyaad awood ku jooga koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso in xiriiri dhanka amniga ah ay la yeelato maleeshiyaad hubeysan oo uu sheegay in hadda ay ka itaal roonaadeen, kuwaasoo qab awooda ku haysa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in tallaabada ugu horreysay uu qaaday ay ahayd sidii dadka reer Gaalkacyo ay u heli lahaayeen dhaqdhaqaaqii nafis fiican, isagoo sheegay in maleeshiyaadkii joogay magaalada guud ahaanba ay aruuriyeen ayna geeyeen xero military si loo tababaro. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee Galmudug ay ka adkaadeen maleeshiyaadkaasi tirada yaraa, amnigana hadda Gaalkacyo ay noqotay mid gacanta dowladda ku jira. Wuxuuna sheegay in booliisku ay ka shaqeynayaan aan la aqbali doonin cid walba oo Khalqalgelisa amniga kana shaqeysa amni xumo. Waxuu sidoo kale uu sheegay in la aqbali doonin in maandooriye lagu isticmaalo gudaha magaalada. Wasiir Fiqi oo hadalkiisa intaa ku daray in suurtagal ay noqon karto in siyaasiyiin dowladda kasoo horjeeda ay qalalaaso ka abuuraan, laakiin waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan, asagoo dadka ku dhiirigeliyay inay soo wacaan booliisku oo ay la wadaagaan xogta, deetana ciidanku ay tallaabo qaadi doonaan. Hadalka wasiirka amniga ee maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa kusoo hadayay xilli maalmo ka hor wasaaradda amniga Galmudug ay la wareegtay baraha koontaroolada ay ku yaalaan magaalada Gaalkacyo ee koonfurteeda ee Galmudug. Al-Shabaabna weerar khasaare geystay waxay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Kenya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaarahaasi. Laba kamid a militariga wadankaasi Kenya iyo sarkaal booliis ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen iska horimaad ka dhacay deegaanka Burus Aiste la yirahdo ee ka tirsan gobolka Gaarisa ee gudaha wadankaasi Kenya, halkaasoo Al-Shabaab ay weerareen. Joseph Single oo ah taliyaha hoose ee booliiska ee deegaankaasi ayaa faafiyey macluumaadkan ku saabsan iska horimaadkan inuu bilowday markii dagaalyahano hubeysan Al-Shabaab ay gudaha deegaanka weerar ay ka fuliyeen. War qoraal oo kasoo baxay booliiska Kenya waxaa lagu sheegay in iska horimaadkan uu geystay khasaaro dhimashay, dhaawac iyona soo gaaray ciidanka booliiska iyo weliba dadka deegaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay baadi goobayeen xubnaha Al-Shabaab weerarka ka fuliyay deegaanka ama magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyiga bari ee wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in qaati ay ka taagan tahay weerarada isxigaha Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha wadankaasi Kenya. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladaha Qatar iyo Soomaaliya waxay dib oogis ku sameynayaan xiriirkooda saaxiibtinimo. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa dib oogis ku sameynaya xiriirkooda wada shaqeyneed ee u dhexeeya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Qatar. Qoraalkan waxaa lagu baahiyay wakaalada wararka wadankaasi Qatar, waxaana lagu sheegay in wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Qatar Suldaan bin Zayd Al Maktuum oo Talaadadii wicitaan dhanka telefoonka uu la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, ayna ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya labada dal Qatar iyo Soomaaliya. Wicitaankan waxaa diiradda lagu saaray dib oogis lagu sameynayo wada shaqeynta labada dhinac, danaha ay wadaagaan Qatar iyo Soomaaliya, ayaa lagu jira qoraal kasoo baxay dalkaasi Qatar. Qatar waxay dowladda saaxiibo dhow la tahay markii xulufada koowaad ee wadamada reer Carbeed ay badi ay hakiyeen xiriirkooda, inkastoo dowladda hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay tallaabadaasi kasoo horjeestay, Qatarna ay la safatay. Markii dalalka Sacuudiga uu hogaaminayay ee wadamada reer Carbeed ay xiriirka u jareen Qatar bartamihii sanadkii 2017, ayay dowladda Soomaaliya iska diiday cadaadis badan oo hogaaminayay wadamadaasi kaga imaanayay. Dowladda ayaana qaadatay xilligaasi tallaabo dhexdhexaadnimoa, taasi oo loo arko go-aankaasi mid lagu qancinayay dowladda inuu ku taageerto wadankaasi Qatar. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay la safatay dowladda Qatar, haddana Qatar waxaa inta badan lagu eedeeyaa in ay gacan weyn ka geysanayso qalalaasaha ka jira Soomaaliya iyo taageeritaanka iyo inay taageerto shakhsiyaadka argagixisada ah, taasoo keentay in wadamo badan oo wadamada reer Carbeed ah ay Qatar xiriirka u jiraan. Mashruucyada badan ee Soomaaliya laga fuliyo ayaa ah kuwa Qatar iyo Turkigu ay fuliyaan. Warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkii xulashadana maanta. Saaxiibyal, waa naga intaasi, nabadgelyo. Warka kan xigaantaan ku kulmi doono wabaadii xulashadoodii leh, nabadgelyo.